Kulankan oo uu shirgadoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad Maxad Xasan Cusmaan, ayaa ajandihiisu ahaa dhageysiga warbixinta guddiga maaliyadda ee miisaaniyad sanadeedka 2022. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maxamed, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay warbixinta guddiga maaliyadda. Sidoo kale xildhibaanada ayaa su-aalo ku saabsan warbixinta guddiga guud ahaan miisaaniyadda sanadka 2022 kulanka ku weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle.
Muqaadaraadka, anagoo aan ognahay in tubaakadana ay ka mid tahay muqaadaraadka, marka cashuurta laga qaadayo meeshaaneeto ay ku qoran maxay tahay? Ma nuuc tubaakada ka mid ah oo la ogolyahay maa jiro oo cashuur in laga bixiyo oo la ogolyahay maa jirto?
Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarad mug leh, inuu yidhaahdo ha laga dhimo miisaaniyaddeeda kama filaynin guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Arrintaana waxaan ka qabaa concern, waana ka xumahay.
Waxaa laga dhawaajiyey Hirshabeelle inay tahay laba gobol. Gobolka Shabeellaha Dhexe canshuurtiisii ay ku soo dhacday wasaaradda maaliyadda. Su-aasha ugu badanna ay tahay tan Hiiraan maxaa ku dhacay? Aniga wixii ku dhacay waa ogahay, laakiin waxaan rabaa anoo og inaan weydiiyo wasiirka su-aashaas. Mudane wasiir, maamulka hadda shaqaynaya ee gobolka Hiiraan in aad la wareegto maaliyadda wax caqabad ah mayaad kala kulanto?
Wasiirka magacaaban ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Maxamed Cabdulle Maxamuud, ayaa xildhibaanada ugu jawaabay su-aalaha ku saabsan miisaaniyadda sanadka 2022 ee Hirshabeelle. Ugu dambeyn xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022. 58 xildhibaan ayaa u codeeyey ansixinta miisaaniyadda.
Waxaa miisaaniyaddii aan codgelinay natiijadeedu noqotay sida soo socota. Hoolka waxaa joogay 58 xildhibaan. Waxaa oggolaaday oo miisaaniyaddii ansixiyey sanadka 2022 58 xildhibaan. Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusayna ma jiro. Sidaas ayay miisaaniyaddii ku tahay ansax.
Wasiirka magacaaban ee wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle ayaa xildhibaanada ugu mahadceliyey sida wadajirka ah ee ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2022.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee doodo dheer ka soo qaatay. Waxay i dareensiisay inay bisil yihiin.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.